Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa sheegaya in duleedka magaalada qarax miino lagula eegtay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago ayaa lala beegsaday gaari qooqan ah uu watay Injineer Mahad Cumar Cabdi oo ka tirsanaa guddiga doorashooyinka heer federaal xilli uu marayay inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, isagoo doonaya inuu soo aado magaalada Muqdisho. Wararka la helaya ayaa sheegaya in qarax uu ka badbaaday Injineer Mahad, balse ay ku geeriyoodeen laba ka mid ah ilaaladiisa, mid kalena uu ku dhaawacmay, kaasi oo la geeyay cisbitaalka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska ayaa tegay halka qaraxu ka dhacay, iyaga oo goobta kasoo qaaday meydka labada askari iyo midka dhaawaca ah, sidoo kalena howlgal miino baarisa ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha. Laamaha ammaanka magaalada Jowhar ayaa weli qaraxan faahfaahin ka bixin, ha yeeshee wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ayaa dhowr jeer waxaa qaraxyo lagula hegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan.